Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, telefishinka SMM oo idinkaga imanaya magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaanu ku qaadaa dhignaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida. Waxaanu waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Waxaan maanta barnaamijka guud ahaanba ku qaadan doonaa qurbajoogta Soomaalida ee ku nool Waqooyiga Ameerika guud ahaan, gaar ahaanna dibadda, ayaa waxay hilow ballaaran u qabaan booqashada dalkeenna hooyo iyo weliba maalgashi inay ku sameeyaan, waxayna aad ugu kuurgalaan geedi socodka siyaasadeeda dalalka ay booqanayaan. Haddaba barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta waxaan idinku soo qaadan doonaa aqoon-yahanad ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalka Maraykanka, Marwo Dheeman Banday, oo dhowaan booqatay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna magaalada Jigjiga ee caasimadda. Dheeman ayaa waxay u kuurgashay geedi socodka siyaasadeed ee dalka, abaaraha, dhibaatooyinka dhaqaale iyo weliba guud ahaanba nolosha shakhsiyaadka iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay khadka fogaan dhoweeyaha kaga jirtaa magaalada Denver ee gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Waxaanuna ka waraysan doonaa guud ahaanba bal socdaalkeedu wuxuu ahaa. Dheeman, ku soo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Waan dhowahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay inaad igu codsanto TV-gaaga, aadna waan ugu faraxsanahayna, waana salaamaya dhammaan daawadayaashaada.
Okay, waa hagaag. Dheemanay, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuwooda ku nool dalka Maraykanka. Bal waxaan jeclahay dadka iyaguna daawanaya ee laga yaabo inayna aqoon badanba u lahayn Dheeman qofta ay tahay, aqoonteedu heerka uu joogo iyo waxyaabaha ay ka qabato dalka Maraykanka intaba, sharaxaad guud oo adiga kugu saabsan inaad siiso dadkana daawanaya.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Aqoontaydu waa business baan horta waayadan ba ahaa, laakiin cilmi ahaan waxaan bartay healthcare administration wax la yidhaahdo, caafimaadka waddankan baan bartay. Healthcare administration wuxuu iska yahay, maaragtay, meel kastoo la tago caafimaadka waa loo baahan yahay. Marka cilmigayga waa saa. Colorado waxaan ku noolaa ilaa iyo 95-tii. Magaaladayda weeye, magaalada Aurora baanan deganahay, Denver ma degani, laakiin caasimadday Denver noo tahay. Marka waa sida aqoontayda iyo backgroundkayga halkaa weeye.
Okay, waa hagaag, waa ka raadgelinayaa daawadayaasha. Aurora ayay ku nooshaa aqoon-yahanadu. Waxaa igu maqaalo ah oo aan kugu soo tiigsaday in aad dhowaan booqasho ku tagtay dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Inta aynaan u gelin barnaamijka isaga ah, dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Aurora iyo nawaaxigeeda gobolka Denver ee aad degan tahay, bal noloshoodu maxay tahay?
Walaalo, dadka waa un kolley soo galooti sidaydoo kale. Dad baa muddo badan joogay, dad waxbay barteen, guryay leeyihiin, qaar way shaqeeyaan shaqooyinka kala duwan. Dhalinyaradu waxaa weeye arday waxbarata oo generationka soo socota, maaragta, kuwana bedeli lahaa ah. Marka dad badan bay isugu jiraan. Bulshada Colorado ku noolna waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo tobaneeyo kun baa lagu qiyaasaa. Waagii aan qaxootiyada u shaqayn jiray intaabaa lagu qiyaasi jiray. Inta badan Soomaalidu wayna guurtaa, goboladay u kala guurtaa, qaar baa noo soo guura, qaar baa naga tagaa, laakiin celcelis ahaan 10 ilaa 15,000 oo maaragtay qoys baan ku qiyaasaya.
Waa hagaag Dheemanay, aan u daadegna gulucda barnaamijkeenna. Dhowaan waxaad booqatay dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, oo xilligan dagaalana ay ka socdeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad deegaanka, abaaro ba'anna la sheegayo. Guud ahaanba sawir guud markaad ka bixiso, maxaad ku soo aragtay dhulka isagoo hod booqatay?
Wallahi waxaa aniga aad ii aad baad mahadsantahay horta su-aasha, su-aal aad loogu baahan yahay. Waxaa aad ii cajabgeliyay horta nabadda meesha taale. Habeenkii 11, 11-ka fiidnimo, xitaa 11-ka habeenimo waddadaa doontaad ku lugeynaysa, inkastoonan anigu ahayn dadka xiliyada waqtiga dambe soo jeeda aan ahayn, laakiin waxaa la ii sheegay habeenkii ilaa iyo 11-ka, 10-ka ilaa midnight magaalada la iska socon karo. Caasimadda keliya maahe, xitaa magaalooyinka kale gobollada ay ka tirsan yihiin waddanka uu ka midka yahay. Marka nabaddu aad bay u fiican tahay. Waxaanan u mahad celinaynaa Liyu Booliskii waa dhoweyd meeshii shaqaaqada ka dhacday, Al-Shabaabku maaragtay kusoo hongoobeen, dib loo celiyey, qaar badana la qabtay, qaarna la laayay. Marka nabaddu aad bay u fiican tahay. Abaaruhu wax soo noqnoqda weeye, in waddanku aad uma diyaarsana. Mar waxaa la orordaa un markay abaartu dhacdo unbaa la dhahaa marka biyaha halkaa laga dhaaminayaa iyo cuntaa dadka loo geynayaa, calaf xoolaa la geynayaa. Uma malaynaya in la sameeyey wax diyaargarow ah ama la sameeyey diyaargarow ku filan baahida haqabtirka deegaanka oo dhan. Haddii ceelal dhammaystiran la qodo, waxaan filayaa abaaruhu siday u bacan yihiin macnaha umaynan baanaayeen, uma baanaadaan xiliyada abaaruhu jiraan.
Waa hagaag Dhamane, waxaad ka tagtay dalka Maraykanka, waa dad aad u horumarsan oo dimuqraadiyad ballaadhan ka jirto, ciidamada nabadgelyadu markaa baabuurkaaga wadata ixtiraam ballaadhan kuu samaynayaan, sinaba aan lagu joojinaynin si sabab la'aana. Markaad maraysa Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo deegaanka isaga ah, sideebay kuula muuqatay amaba aad u dhibsatay ama aad u jeclaatay habdhaqanka ciidamada iyo weliba dadka khuseeya in ay dadka booqanayo, dadka la hadlaan oo ay qaabilaan?
Xagga ciidamada, horta ciidamadu dad ixtiraam badan weeye, laakiin waxyaalo badan oo deegaanka laga hagaajin kara baa jirta. Tusaale ahaan markaan usoo qaato, waxaan isku dayay inaan booqano magaalo la yidhahda Dhagaxley oo meel warshado biyo iyo waxaa laga sameynaya beere iyo ku yaalaan. Marka waddada inta u dhexaysa Dhagaxley ilaa iyo Jigjiga waxaan ku qiyaasi lahaa malaha hal saac wax ku dhow weeyaan gaarigu intuu u socdo. Marka waxaad arkaysaa station dadka lagu baarayo oo layman dhaadheer oo islaamo masaakiin ah oo caano usoo ama usoo iibgeeyay Jigjiga ama raashin usoo doontay Jigjiga ay 2 saac, 3 saac ay line ku jiraan, qoraxda taagan yihiin, marmarka qaarkood roob ku da'ayo, wax laga baarayana aadan garanaynin. Hadda kontaroolkaasoo kale loogama baahna Jigjiga iyo Dhagaxle dhexdeeda. Waxaa fiicnaan lahayd in laga sameeyo kontaroolkaasoo kale Dhagaxle marka la dhaafo oo caasimadda iyo dhinaca waxa ka shisheeya loo socdo, laakiin Dhagaxle iyo Jigjigoo kale in layman dhaadheer oo dad masaakiin oo iska tabar yar la yidhaahdo waa laidin baaraya. Xitaa waxaa laga yaabaa gaarigay saarnaayeen inaan waxba saa laga baarin, dadka un lasoo dejiyo un la rafaadinayo. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo la hagaajin karo waa jirta oon qabo in wax badan ka bedeli lahaayeen nolosha dadka, ma garatay?
Markaad fiiriso dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ku jiraa xilli adag oo sida aan horey u sheegnay dagaallo xadka ka soconayay ay jiraan, dhinacan kale gobolka Sitina ay dagaalla iyaguna ka socdeen, abaar ba'ina ay ka jirto. In badan ayaad ka soo shaqaysa hay'ado waaweyn, aqoonna waad u leedahay maamulka dawliga ah. Dowladda iminka jirta maxaad ku qiyaasi lahayd waxqabadkeeda guud ahaan oo aad dhihi lahayd ama way ku wanaagsan yihiin ama way ku xun yihiin ama inay wax ka qabtaan bay ahayd?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeye, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dowladdu koley waa waddan adduunka saddexaad ah, waddan soo koraya weeye, colaado badanna in badan ka jiray iyo abaara soo noqnoqonaya. Marka haddii diyaargarow fiican la sameeyo abaaraha, hadda colaadii ka taagnayd City waa lasoo afjaray, degaankii dadkii colaaddu meesha haysay waa laga soo raray, laba degmo cusub baa loo sameeyey. Intaan joogay baaba labadaa degmo la ansixiyey, aad baan ugu farxay. Marka degmooyinkii baa loo dhisay, dadkii ceelalna waa loo qodayo. Marka degaankaasi hadda wax dambe ma ogi, laakiin hadda ahaan wax dhibaato dambe kama filayna inay ka dhacdo. Marka guud ahaan waxaa aad u yar tabarta degaanka, dowladdu inay tabarteedu aad u yar tahay baad moodaa. Wasiir kastana sida aan u malaynayo sidii loogu talagalay uguma qabto, macnaha dadka uguma shaqeeyo, haddii aan macnaha hadan khaldaneen informationkan dadka ka helay. Tusaale ahaan mushahaarkii wasiirku qaatay aad bay u yartahay, noloshiisa kuma filna. Marka waxaa dhacaysaa xoolaha loogu talagalay inuu dadka ugu qabto inuu ku takrifalaa dhaci karta oo maaragtay uu asaga ahaan si personal use u isticmaala lacagtii loogu talagalay wasaaradaha ama dadka inuu wax ugu qabto.
Wagaag Dheemanay, sidaan xuuraansaday waxaad ka soo jeedaa gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Gobolka isaga ah aniga naftigeygu waxaan booqday bishii May ee isla sanadkan. Waxaa iiga muuqday dibudhac aad u ballaaran. Kulan aad qabateen oo aan ku arkay aaladaha Soomaalidu ku sheekaysato ee social mediaga, waxaad la kulantay madaxdii gobolka iyo odayaashii iyo dhaqankii. Maxaas kulankaasaad qabateen ka soo baxay?
Kulankan qabanay waxaa ka soo baxay in midnimo wax lagu raadsado. Gobolka Doolo, si aad og tahayba, dhowr qabiil baa dega. Soomaaliduna qabiil bay u qaybsan tahay, inkastoo guud ahaan dad wada dhashay ee meeshu degaan. Marka waxaanu isla afgaranay in wax walba midnimo lagu raadiyo, oo ninkii degmadiisa wax u raadinayo, ceel u raadinayo waa gooni, laakiin meeshii caasimadaha ahayd iyo meeshii dhammaantood wada kulminaysay in si wada jir ah wax loogu raadiyo. Khaasatan magaalada Wardheer waxaynu maqlaynay ceel baa loo dhisay, maxaa ahayd, isbitaal baa loo dhisaya. 4tii sano aynu soo dhaafnay waynu maqlaynay. Waddaa la bilaabay oo la dhisaya waynu maqlaynay. Maxaan ku idhaahdaa, korontaa loo samaynaya waynu maqlaynay. Marka waxyaalahaasoo dhan in si unity ah oo isku duubni ah loo dowladda loo wada shaqeeyo, gobolkana wejiga uu leeyahay weji ka bedelan loo sameeya ayaynu maaragtay isla afgaranay odayaasha iyo xildhibaanadii sida fiican noo soo dhaweeyey ee kulankanaga yimid iyo wasiiradaba.
Dadka aad la kulanteen, qoraallo iyo weliba oraahay ka soo baxayay waxay aad u eedeynayeen xukuumadda iminka jirto ay ku tilmaameen mid ballanqaadyo joogto ah oo aan waxba ka naasa caddayn mar walba u soo bandhigaysa dadka gobolkaas iyo guud ahaanba deegaanka intaba. Aqoontaada markaad la kaashato, maxaa mid iyo laba ah oo sabab u noqon kara in ay dowladdu ballanqaadyo maran un mar walba fidiso?
Wallaahi runtii waa arrin aad laisu weydiiyo, Maxamed, oo aad baad ugu mahadsan tahay. Taa niyaddan ku hayay. Runtii waxaad moodaa cagajiid inuu jiro, cagajiid fara badan inuu jiro. Meesha ka jirto, meesha ka socota ma garanayo, laakiin hadda waxaan aniga odhan karaa mar haddii maaragtay madaxdii ay tiri dowladdana waan la xisaabtamaynaa, waxaan qaban karnana waanu qabanaynaa, inaynu iyagu waqti aynu siinay ilaa 3da bilood ay soo socotaa. Waxaa la ii sheegay in waddada la furi doono 3da bilood ee soo socota, 2 bilood gudahooda in magaalada Wardheer la geyn doono korontadii 24ka saac ahayd. Waa 2 bilood, 2 bilood wax naga xiga ma badna, ma ogtahay. Isbitaalka laftirkiisa in la furaya bay ii sheegeen, laakiin baahidu ma aha saddexdaas shay iyo Wardheer keliya maaha. Gobolka Doolo waa gobolka ugu weyn ee degaanka weeyaan xaqiiqdii. Waxaadna arkaysaa degmooyin, I mean, magaalooyin degmooyin u qalmo oo ilaa hadda aan degmo loo samayn. Qabaleeyo baa lagu magacaabaa, xitaa iskuul sare ma laha. Waxaa ku nool dadka badan 20,000, 30,000 baa ku nool qabaleeyada qaarkood oo ilaa hadda dugsi sare aan lahayn. Marka dadku markaad waraysato waxay ku leeyihiin nabad baan haysanaa. Waa un dad maalin walba la xiri jiray oo la dili jiray, oo nabadiibaaba wax weyn keliya ku ah. Macnaha inuu qofku noolaado keliya ayaa waxay la tahay wax weyn oo maaragtay ay Ilaahayba uga xamdinayaan. Waxay dowladda ay la xisaabtamaan iyo maaragtay iyo wax ay raadsadaan iska badaa.
Dhamana xilliga aan ku sugnaa magaalada Jigjiga waxaan ku arkay, adigana waan hubaa inaad ku aragtay, shiidaalka ayaa aad cidhiidhi u ahaa. Waxaana la ii sheegay ama indhahaygaba aan ku arkay goobo ama gas stationno fara badan oo xidhan oo deegaanka ay ku yaalaanba dadku ayna haba yaraata ee meel ay u arooraan oo shidaal ka helaan aysan jirin, balse la ii sheegay in la ganaaxay dadka iyagu shakhsiyaadka ceelashaa lahaa. Markaad isbarbar dhigto waddamadan ilbaxay sidaa u shaqeeyaan, miyayna ku habboonayn in ceelashaa shiidaalka lagu shubo si ay dadku adeeg shidaal u helaan, ganaax iyo xabisna ciddii mutasita ay dowladdu siiso? Maxaa loo xidhayaa ceelasha?
Waa arrin meesha ku jirta. Shidaal la'aan aad baa looga hadalhayay magaalada. Wax ay dowladdu, waxaad moodaa waxyaalo badan oo dowladdu aynan weli samaynin, aynan ka hadlin, regulation aan loo samaynin ay jiraan. Waxaan maqlay magaalada sometimes shidaal la'aan jirta in shidaalka gobollada wadan, gobollada wadamada dariska nala ah ama waddanka dariska nala ah in la geeyo dhinaca Soomaaliya, xuduudaha laga saaro, iyagoo dadka baahidoodii weli jirto.
Marka waa wax un dowladda u taalla inay wax ka qabato oo aadna loogu baahan yahay in ciladaasi maaragtay lasoo afjaro.
Dhamana ujeedadeennu waa in ay dadka xukunka haya ku baraarugaan oo waxyaabihii aqoona oo aad qurbaha ka heshay aan u gudbinno si ay isu saxaan. Dad fara badan oo qurbaha ka taga oo carruurtooda yaryar kaxeeya, ujeeddada ay u kaxaynayaan ay tahay dalka iyo dadka ay ka soo jeedaan inay arkaan. Ilma halkan laga kaxeeye markaad halkaa geyso, baadhitan aad arkay oo Liyu Boolisku ama booliiska gaarka ay samaynayaan iyo hubka faraha badan ee madaxda lagu ilaalinayo ee magaalada lala wareegaya ay indhaha saaraan, waxay waalidiinta u sheegaan in ayna meel wanaagsan ahayn. Maxaad kula talin lahayd xukuumadda arrimaha in laga sameeyo?
Horta waa arrin argagax leh weeye. Aniga maalin baan waxaanu ka soo qaadnay, waxaan aadnay meel airportka dhinacaa ka xigtay, dhinaca Dhagax Buur ka xigta baanu aadnay. Marka kuwaana joojiyo, waxay dhaheen askartan sii qaado, magaalada geeya, maogtahay. Marka gaarigaan wadanay dushiisay soo fuuleen, waxay wateen qoryo bay wateen. Intii wadnaha ay gariiraya qoryaha, balma armay xabad intay ka qaraxdo wadnaha kaaga dhacdaa basaan isu lahaa. Marka hubkan Soomaaliya aniga igu dambeysay, wixii waa wax laga cabsada wey, laga argagaxa weye. Anigii weynaabaa saa u argagaxaya, ilmo yar maxaad moodaa? Marka waxaan kula talin lahaa madaxdu inay yareeyaan hubabkan faraha badan ee lala daba ordayo, laba baastoolad iyo wax sita mooyaane aynan u baahnayn waxaan macno lahayn, maadaama magaaladu ay nabad tahay.
Waa hagaag. Qurba joogta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka aad ka soo jeeda ee gobolka Doollo, waxaa lagu eedaynayaa in uu dibadhaca gobolku iyaga xaggooda ka yimid oo ayna waxba gashanin. Kuwo fara badan oo gobolka ka soo jeeda ayaa ku daawanaya. Maxaad odhan lahayd kuwaas?
Runtii laba aad baad mahadsan tahay. Horta su-aashaas maaragtay waxay waa su-aal aad muhiim u ah, inkastoo su-aalahaaga oo dhan wada muhiim yihiin. Waxna mas-uuliyaddeeda waxaa leh dowladda, waxna mas-uuliyaddeeda waxaa leh shacabka. Marka wixii investment ah shacabkaa leh oo dheeraad ah, laakiin dowladdu tax bay dadka masaakiinta ee caanaha ka gata iyo qoryaha gata iyo raashinka gada tax bay saartaa, macnaha canshuur bay ka qaadaa. Marka canshuurta ilaa qabalee ilaa caasimadda, meel kasta oo gobolka Doolo ka mid ah, waa in dadkii dib lacagtaasi u gashaa, waa in iskuulo loo sameeya, waa in clinics loogu sameeyaa. Markay noqoto dadkeena qurba joogta ah, waxaan ugu bishaaraynayaa in la furi doono takadii Garacad. Aanan qorsheynayna in Wardheer ay noqoto meel ganacsiga xoolaha iyo ganacsigu dry port inay noqoto baanu dowladdana waanu ka codsanay, annagana waan rajaynaynaa inaanu arrintaasi sii xoojino. Marka qurba joogtu inay ishana ku hayaan, inay is urursadaan. Dadku lacaga fara badan ma haystaanoo, laakiinse haddii 10 iyo 20 iyo isu timaado, maaragtay, storage waaweyn iyo maxaan ku yidhahdaaye investment fara badan ayay Wardheer ka samayn karaan. Qorshahaasna waan ku jiraa, anaa ka mid ah dadka rajaynaya inay maaragtay investment ka sameeyaan haddii la yidhahdo magaalada Wardheer.
Hagaag, aan kula kaftamo Dheeman, aqoon-yahan baa tahay, in badan baad Maraykan ku noolayd oo aan dee saa la isu fiirinaynin oo la iska tamashlaynayo oo baabuur qurqurxoon la wato oo caddaan iyo madow iyo midab dhaxaba la isdhex ordayo oo ilkahan la isu caddaynayo. Maxaa kugu darnaa oo dalka Etoobiya, gaar ahaan guud ahaana deegaanka Soomaalida, inta aad booqanaysay ay indhahaagu qabteen oo waxoogaa aad yar qaadan weyday ood yaraha dhibsatay?
Waa su-aal aad muhiim u ah weeyaan, waana soo qoray bartayda Facebook baan ku soo qoray. Waxaa aad ii murugeliye, walaalo Maxamedow, masaakiin fara badan oo waddooyinka taagan oo ku dhahay waxaan maanta cuno qada iga bixiyey, oo hooyooyin leh waayeel oo hooyada la eg iyo carruuro yaryar oo carruurtayda xitaa ka yaryar oo ku dhahaya waxaan maanta ku qadayno ma haysano iyo waxaan cuno ma haysano iyo meelaan seexda ma haysto ku dhahayo. Wallahi waan iska ooyi gaaray, ma garatay. Marka waxaan rajaynayaa in dowladdu dadka wax ka qabato. Etoobiya lacag badan bay adduun weynuhu ku bixiyaa, aad u fara badan bay ku bixiyaa NGO-yada. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa, aan rajaynayaa Dowladdan inay, maaragtay, dadka masaakiinta guryana u dhisto, meelo lagu quudiyana u dhisto, una samayso xirfado. Waxaan aaminsanahay in xirfada dadka haddii loo sameeyo dad shaqaysan kari lahaa. In dumar iyo carruur bayna u badan yihiin. Marka dadka in noloshooda wax laga bedelo aad baan u jeclaan lahaa.
Dowladda iminka jirta ee Mustafe xukumo iyo Jabhadda Xoraynta ONLF, qurbaha waxaa yaalla inuu khilaaf ballaaran u dhexeeyo, oo waxaa lagu eedeeyaa dowladda in ay furfurtay ONLF markay heshiiska nabadgelyada la qaadatay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Innaba arrimahaasu adiga ma kuu muuqdeen?
Horta anigu ONLFna ma ihi, dowladdana ma ihi, wada og tahay, qurba joogtaas baan ahay.
Markaad indha indhaysaan ka wadaa.
Markaan indhaindheeyey, dad waaweyn oo lahaya waa la isku kaayo diray, maaragti. Waxaan anigu waxaan ku qiimeeya ma garanayo. Macnaha wax fara badan baan markii horeba meesha ama la iskuna haynin ama dhex oolin ama iyaga dhexdoodanba wax ka khaldanayn. Macnaha aniga haddaan idhaahdo Maxamed Xasan baa la igu diray, maaragti, waxaa jira Maxamed Xasan iyo anigu xiriirkeenu lahayn intuu la ekaa wey, moogta. Marka ONLF hadda iyada laba garab u kala baxday, waxaa weeye meesha waxaa yaala xiriirkiinii hore, honestygiinii hore intuu la ekaa wey. Marka anigu taa dowladda marna kuma eedeeyaan runtii.
Waxaa kale oo qurbaha yaallo oo waa inaan gaadhsiino sheekada qurbaha taale dowladda iyo deegaanka intaba, ujeeddada iyadu halkaas ayay sal ku leeyihiin. Waxaa yaalla sheekooyin odhanaya dadka ugu tirada badan ee aad ka soo jeedda ee deegaanka degan dowladdan waxoogaa way yar garbisaa oo Soomaalida kale ayay uga roon tahay ayaa madaxweynaha lagu xantaa, oo goobahan aan ku dhaqannahay Waqooyiga America iyo Yuruba looga sheekaystaa. Ma aragta wax ku garbinaya adiga, bacdama aad ka soo jeeddo dadka ugu tirada badan deegaanka?
Wallahi, that's good question. Ana waana ku faraxsanahay inaad weydiiso. Maalmihii aan Jigjiga joogay waxaa la ii sheegayay inuu madaxweynuhu rabay qabiilo degan xuduudda dhinaceeda kale, dhinaca Soomaaliya degan, inuu u raadinayay degmooyin u raadinayay, halka dadkii gudaha ku jiray sida degmada Caleen, I mean, degmada Shilaabo iyo Caleen, in baroono Cabudwaaq laga keenay lagu leynayay dadkeen, ma garat. Madaxweynuhuna uu raadinayo inuu dadka iyaga ah, maaragtay, degmo u sameeyo. Marka arrintaa ay dadku sheegayaan waxbaa ka jira, maxaa yeelay warkaasi magaala wadda gobolkii aan ka imid buu yaalayba, inuu madaxweynuhu leeyahay war degmaan dadkan u samaynaya. War haddii aad degmo u samaysidee, dadkan xuduudda dhinaceeda shishe miyaad oga samayn? Ma qayb Soomaaliyaad oga samayn? Dadkan gudaha ku jirase nabadgelyadooda ma ballan qaadi kartaa? Oo wax isweydiin leh, ma garatay? Marka hadalkaasu maaha hadal qurbaha keliya yaalla maaha, kii gudahana wuu yaalay, walaa.
Waa hagaag. Aniguna intaa waxaan raacsanayaa, laba jeer ayaan booqasho ku tegay deegaanka inta ay dowladda iminka talada haysaa joogtay. Waxaana ii soo baxday suxufiyiinta iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay iyagu ahaayeen kuwo aad xagga ixtiraamka ugu liita, halka ay huteelada nala deganaayeen wariyayaal iyo suxufiyiin ka yimid Soomaaliya oo meeqaam sare ay dowladdu ku qaabilaysay. Taasaa ana raacsanaya. Waa hagaag. Abaarta waxay dadku inta badan culimmadu sheegtaa oo laga hadlayaa in waan soo gebagabaynaynaa in ay dadku keenaan dhibaato dhirta oo la jaraya ah. Adoo soo gaabinaya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa dhirta yaan la jarin. Dhirtu Soomaalida weli maynan baran sida solar systemka loo isticmaalo, looga faa'iidaysta qoraxda. Injineera baa jooga sida Axmed Nuur iyo injineer weyn oo, maaragtay, solar systemka caanka ku ah. Marka waxaynu isku dayaynaa sanadaha ama bilooyinka ama sanadaha soo socda sidii aynu dadka u bari lahayn sida looga faa'iidaysan lahaa qoraxda wax lagu kariyo, stoves qoraxda isticmaal, energyga qoraxda isticmaalaya si wax loogu kariyo, dhirtana loo badbaadiyo. Abaaraha adduunka oo dhan bay walaala saameeyeen. Dhulkeena East Africana waaba number one way, waa dadka ugu dhibaatada badan wey. Abaar hadda tii horeynu hadda kasoo kabanaynay, laakiinse Tu kalaa 2 bilood kadib ka cabsanaya inay waddanka ka dhacdo. Marka taana inay u tabaabushaystaan baan rajaynayaa dowladda haddii Ilaahay.
Waa hagaag, aqoon-yahan Marwa Dheeman Baande, waktiga ayaa ay hayo oo iga gabagaboobay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ayaan kaaga
Aad baad mahadsantahay, aad baad walaalo mahadsantahay waraysigaaga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaan waraysi tabin toosa a la yeeshay Marwa Dheeman Baanday oo magaalada Aurora ee gobolka
Colorado.
Colorado ee dalka Maraykanka fogaan dhoweeyaha kaga jirtay. Waxaan ka waraystay booqasho ay ku tagtay dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan, intaas iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaara uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadan jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO